Dhallinyarada Soomaaliyeed dalka innagaa iskale. Dhallinyarada Soomaaliyeed taariikhda innagaa iskale. Dhallinyarada Soomaaliyeed, waxa maanta loo soo socdo oo shalay loo soo socdo lagu guulaysan waaye oo berri la rabo la damci doono waa hantideenna, waa sharafteenna, waa taariikhdeenna, waa sooyaalkeenna. Aqaltiir la'aantii keligii ma taagne, haddaynaan istaakulin tamar yeelan mayne. Aqaltiir la'aantii keligii ma taagne, haddaynaan istaakulin tamar yeelan mayne. Ka tashada cadaawaho, isku tiirsanaada. Ka tashada cadaawaho, isku tiirsanaada. Anigoo ka ambaqaadaya heestan yar ee aan dareenkayga ku cabbirayo, waxaan rabaa halkan inaan farriin ooga diro dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed dal iyo dibadba meel kastay ku nool yihiin. Waa dadka dhaxal kale, waa dadka berrita ka maalin waddankan shuruucihiisa iyo dowladnimadiisa iyo nidaamkiisa ay gacantooda soo geli doono. Walaalayaalow, inaan kala qabiil duwannahay, inaan kala aragti duwannahay, maanta arrinkaas dhan waa layskala soo tegey. Maanta waxaa loo yimid hantideenna maguurtada ahayd. Maanta waxaa loo yimid dalkeennii. Maanta waxaa loo yimid dadkeennii. Inaan la kala safarno siyaasiyiin iyo nidaam kala aragti duwan runtii ma rajaynaya. Siyaasad iyo nidaam aanan ka mid ahayn oo mustaqbalkeenna lagu dhexal wareejinayo inay dhallinyarada Soomaaliyeed ay ku kala qaybsamaan waan oga digayaa. Dhallinyarada Soomaaliyeed dalka innagaa iskale. Dhallinyarada Soomaaliyeed taariikhda innagaa iskale. Dhallinyarada Soomaaliyeed, waxa maanta loo soo socdo oo shalay loo soo socdo lagu guulaysan waaye oo berri la rabo la damci doono waa hantideenna, waa sharafteenna, waa taariikhdeenna, waa sooyaalkeenna. Kuma kala aragti duwanaan karno. Waan u midaysannahay ilaalinta iyo difaaca hantideenna gurtada ah. Annaga oo dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed oo habla ah baa tuutaa xiranayna haddii la damco hantideenna. Annaga oo gabdha ah baa dagaalamayna, annagoo hawoona baa dagaalamayna. Soomaaliya markii ugu horraysay oo la damcay maaha. Ayagoo Soomaaliya ayadoo xoolo dhaqato ah oo aan dawlad iyo system iyo nidaam haysanin baa hantideeda la damcay. Waana la ogaa, taariikhdayna ugu qorantay, ma ilowsanin awowyaashan taariikhda ay dhigeen. Itoobiya iyo inta la midkaa taariikhda damacooda ay ku dhigeen waan ogeyn. Annagoo dawladana Itoobiya waana damcday, waana ogey taariikhda lagu dhigay iyo in laga raariday buuraha Itoobiya, in laga raariday waana la ogyahay. Taariikhdaasna waa garanayna haddaan dhalinyaro Soomaaliyeed nahay. Maanta oo 2024-ka aan joogno, maanta oo aan wax barannay, maanta oo aanu dunida caalamka ka mid nahay, maanta oo aanu, maxaa la yidhahdaa, bulshada Bariga Afrika ka mid nahay, ma dhici karto, suurtagal ma aha, maangal ma aha in xoolaheenna iyo hantideenna la qaato. Waan soo jeednaa, waan dagaalamaynaa. Dadkeenna iyo dawladdeenna ayaa nagu hoggaamin doonta difaaca dawladnimadeenna. Annagaa wada tuuto xiranayna, annagaa baddeenna difaacanayna, annagaa taariikhdeenna difaacanayna. Uma baqayno Soomaaliya, uma baqayno Soomaaliya. Iyadoo sidan ka awood daran baana laisku kaanadayey, waa lagu guulaysan waaye. 2007-dii Itoobiya waxaa ka raacay Muqdisho, waa la ogayay Soomaaliya. Raggii wiilashii dhallinyarada ahaa ee bisinkii bambada haystay waa xasuusataan. Dhallinyaradii Soomaaliyeed ee bisinkii bambada haysatay waa xasuusataan, iyadoo dawladdeedu aysan aad u adkayn oo sistamkeennu uusan aad u dhisnayn. Waaba maanta tiyoo ciidan dhisatay, waaba maanta tiyoo fadhida adduunka, miiska siyaasadda adduunka fadhida, waaba maanta tiyoo wax baratay. Cid wax naga qaadi kartaa ma jirto. Halkan waxaan iskugu soo baxnay dareenkeena inaan cabirno. Dhallinyarada Soomaaliyeed, walaalayaalow, masiirka innagaa iskale. Walaalayaalow, haddii waddankeenna burbur ku dhacay, gaar ahaan dhallinyarada reer Somaliland, war dhallinyarada reer Somalilaney, anigu waan taagnaan kari waaye la'aanta, adiguna la'aantay tegi kari maysid. Anigu waan taagnaan kari waaye oo Soomaaliya oo inta kale aad ka maqan tihiin aad ka cararaysaan ah, idinkuna waad iga tegi kari weydeen, meel waad gaari weydeen. Madaxweynahiinna kuma xadgudbayo, mana rabo inaan ku xadgudbo, anigoo mar kastaba ilaalinaya meeqaamka iyo nidaamka iyo isku soo dhaweynta Soomaalinimo. Balse waxaan idiin sheegayaa, dowladnimadeenna iyo sharaftii iyo cizigii aan weynay, Muuse Bixi intuu u dambeeyo, Muuse Bixi intuu u dambeeyo ka nool yahay ayaa god ku riday, ayaa god ku rido ka nool. Walaalayaalow, saxiixa maanta inaga baxay, saxiixa maanta dalkeenna qayb ka mida ka baxay, wallaahi wuxuu caqabad ku noqon doonaa mustaqbalkiinna iyo noloshiinna. Annaga walaalihiin baan nahay. Muqdishoaan joognaa, caasimaddii dalkaan joognaa, in idinka mid ihi waynala joogtaa. Dalkeenna waan wada difaacanaynaa, walaaliheenaad tihiin. Wax isbeddel iyo wax farqiiho noo dhexaa ma jiro. Siyaasadda iyo mustaqbalkeenna iyo nidaamkeenna kala fogaynin. Maanta waxaan u baahannahay inaan ka tagno dan gaara iyo dal shakhsi oo aan nidhaahno maya, waan soo jeednaa, maya, idinku kaalaya, kaalaya noogu imaada miiska wadahadalka, kaalaya nala hadla, kaalaya nala xaajooda. Dhallinyarada reer Somaliland, dhallinyarada reer waqooyiga joogta, kaalaya nala imaada miiska wadahadalka, kaalaya mustaqbalkeena aan ka tashanno. Ama aanu idin fasaxno ama aan idin dayno idinkoo Soomaaliya, ama idinkoo Soomaaliya noolaada, ama idinkoo Soomaaliya nala noolaada, ama idinkoo Soomaaliya naga maqnaada. Balse waxaan rabaa inaan mustaqbalkeenna iyo jiritaankeenna ummadnimo aysan soo faragelin dowladaha shisheeye ee, maxaa la yidhahdaa, inagu hareeraysan. Soomaaliya waxay u soo jeedaa nabad, waxay u soo jeedaa nabadda Geeska Afrika. In badan baanu shuruuca iyo saan u buuxino shuruucaha Geeska Afrika waqti ku bixinay. Maanta oo aanu Geeska Afrika ka mid noqonnay oo aanu rabno inaannu noolaanno oo aanu nabad doonayno, ma oggolaanayno dariskeennu inayna dhibaateeyaan. Ogaadana, haddii gardarradu dhammaan weydo, dagaalkuna ma dhammaan doono Geeska Afrika iyo Soomaaliya iyo adduunkaba. Saasaanu sheegayna. Waad mahadsantihiin.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.